Dhigayo dastuurka dalka deegaanka Soomaalida markii ugu horraysay waxaa la aasaasay 1984-tii. Dufcaddii ugu horraysay waxaa lagu tababaray magaalada Dirdhaba. Dufcaddii labaadna sidoo kale waxaa lagu tababaray magaalada Dirdhaba. 1986-dii dufcaddii saddexaad oo dhannayd 370 askari. 1988-dii markii ay soo badatay baahida booliska loo qabo ayaa markii ugu horraysay dufcaddii afraad lagu tababaray deegaankeenna dugsiga tababarka qumaada.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dhaqay ciidan oo aad u weyn oo ka jiro deegaanka Qorlugud ayaan soo qaadan doonaa iyo xaaladii ugu dambeysay magaalada Ceynabo oo weli kacdoon uu ka jiro, wada hadalka markaasi laga yaabo in lala yeesho jabhadda Reer Yonis oo iyadoo halkaas ku kacsan ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay duleedka Og. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda Ethiopia iyo Eritrea, oo markaasi Eritrea wadnaha jirtay dowladda Ethiopia kuna celisay in bad wax la yiraahdo cas weliba aan laga maqli karin, magaca casna laga tirtiri doono dowladda Ethiopia. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa in xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho oo markaasi diyaar garow weyn uu ka socdo, weerar la qorsheynayo in kooxda Shabaab lagu qaado, iyadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargareeb melfo gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay in deegaanada Qorlugud dhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn ay ka jiraan, weliba saacad kasta ay xabaddu bilaaban karto. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa lagu dagaalamay deegaanada duleedka Oog sida Dhuunyar iyo Laan Xabaal iyo deegaanadaas ayaa lagu dagaalamay. Meeshaasna waxaa ku dagaalamay dad reer miyi ah iyo markii dambena ciidamada SSC Khaatumo kuwa Somaliland kusoo biiray. Dagaal weyn halkaas ka dhacay, dhimasho dhaawac badan ayaa jiray. Marka waxaa leeyahay hadda xabaala wadareed ayaa ka bilowday duleedka Og oo markaas lagu aasayo ciidamo markaasi tobaneeyo gaarayo oo laga dilay ciidanka Somaliland. Kuwa SSC laga dilayna waxay usoo qaateen magaalada Laascaanood. Marka halkaasi jahwareer ayaa ka jiray maalmihii lasoo dhaafay. Haddana waxaa leeyahay dhaqay ciidan oo aad u weyn ayaa wuxuu ka jiraa deegaanka Qorlugud. Qorlugud waa meel muhiim ah, markaasi saacad kastana dagaal uu ka dhici karo, waana meesha ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Beesha Habar Jecel ayaa berihii lasoo dhaafay Qorlugud hubka dhigis ku sameynaysay, maxaa la yidhahdaa, oo markaas ciidankeeda qarameynaysa. Marka saacadihii lasoo dhaafay howlgalla waaweyn ayaa halkaas SSC Khaatumo ka fuliyeen, saanad military, ciidamo tiro badan ayaa halkaas lasugu geeyey. Marka waxaa qorshe ah la leeyahay haddii Somaliland 18-ka May ka hor weerar ay soo wado in hadda laga sii hortago. Marka dhaqyada ciidan sababta ugu jiraan halkaa waa sidaas, saacad kastana dagaal uu dhici karaa. Dhan kale deegaanada Dhowr Madare iyo markaasi Dibqarax iyo aagaas naftigeeda dhaqyo ciidana ka jiro oo duleedka Ceergaabo ah. Saacad kasta iyadana waxaa laga filan karaa dagaal oo ciidamo tiro badan ay halkaas ku sugan oo SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland isku hor fadhiyo. Waana meelihii muddo hadda kahor lagu dagaalamay deegaanka Ceel Suurad loo yaqaano iyo Daaman Weyne, meelahaasoo hadda kahor dhowr mar lagu dagaalamay. Iyadana xaalad kale ayaa ka jirta oo kacsanaana dadka reer miyiga ayaana la sheegay inay shakiyeen oo saanad military ayagana halkaas ku aruursanayaan. Haddii markaas ay dagaalamayaan, haddii kalena waa la arki doonaa, waa soo gudbi doonaa. Dhan kaleeto Og waxaa laleeyahay ayadana dhaqyada ciidan oo ka jira waxay tahay Somaliland waxay tijaabisay hubka ugu cuslaa oo taangiyada ay ka mid yihiin. Og waxay isleeyihiin Somaliland taliskan lama soo socdo, SSC na ma soo weerarayso, mana markaasi kuma soo wajahna, laakiin saanada military ugu tira badneed Og ayay taallaa. Way tijaabiyeen, dad xoolo dhaqataana dhibaato kasoo gaartay sida la sheegay markay hubka tijaabinayeen. Hub waaweyn oo dad lagu dhex tijaabinayo weli ma aragta. Waa xaalad halis ah oo dhibaato keeni karta. Dad shacab oo reer miyi ah oo reer Somaliland ayaa dhibaato kasoo gaarta la sheegay, oo xoolana ay ka dhamaysay wixii hubkii la tuurayay. Marka halkaas naftigeeda waxaa ka jirta dhaqi ciidan oo aad u weyn, saacad kastana fooda la isgelin karaa. Marka SSC Khaatumo Somaliland way kala hari laayihiin, waxayna leeyihiin waa kala quusan doonaa ama si toos aan u kala bixi doonaa, ama qolaa reerku harayso, ama SSC si toos loola wareegi doonaa, ama Somaliland ayaa si toos loola wareegi doonaa. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hub iyo saanad military usoo wadaa la sheegay magaalada Laascaanood saacada soo socdo. Hubkaasina waa hub loogu talagalay in SSC Khaatumo ciidamadeeda isticmaalaan, si walba amnigoodana ay ku sugtaan. Haddii Somaliland soo weerartana iskaga celiyaan, haddii amnigooda ay si kale u suganayaan u isticmaalaan, oo maamul ahaan markaasi maadaama dowladda Soomaaliya hoos tagaan in hadda ay toos u wada shaqeynayaan, hub iyo saanad military waxay u baahdaanna in markaas si toos loo siinayo halkaas. Marka SSC Khaatumo taageero buuxda ayay ka haysata dowladda, kalsooni ayayna ku qabtaa wixii maanta ay codsato isla beriba in loo keenayo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Eritrea waxay ku celisay in wacad ay ku marayso in mar dambe haddii ay badda cas ku soo celisay dowladda Ethiopia inay ka shalay doonto. Waxayna sheegeen in magaca badda cas laga tirtiri doono dowladda Ethiopia. Waxaan badda cas ahayn maalin walba ma yaqaana, maalin walba waxay kusoo celceliyaan badda cas, laakiin magacaas iyagoo ilaabay ayaan gaarsiin doonaa. Xeer ay ilaabaan inay badda cas sheegaan ayaan gaarsiin doonaa. Sidaa daraaddeed waa inay ka digtoonaadaan ama ay ka leexdaan dulmiga dowladda Eritrea ay ugu dhaga hadlayaan, ayay yidhahdeen. Marka wasaaradda warfaafinta ee markaas dalka Eritrea ay arrintaasi ku dhawaaqday. Marka cabsi weyn Abiy Axmed soo wajahdaa leeyahay odagii Jahwareer ayuu awalba ku jiray oo siyaasadda gudaha ayaa markaasi aad uga qasneedoo Faano iyo niman kale u tabar la'aa, haddana howlo kalaa kusoo kordhay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabaadaasi loo dirayo dowladda Etoobiya oo iyada walwal iyo cabsi weyn dareemaysa. Dhan kale haddaan aadno, ninka Mustafa Cagjar ah wuxuu sheegay in markaasi wasiiradiisa iyo hay-adaha amniga inay si toos uga howlgalaan cid kasta oo ka hor imaada dowlad deegaanka, gacantan ay ku dhigaan. Wuxuu yidhahday haddii Mustafa Cagjar xataa aabihiis oo yahay oo maanta qalad uu galaya, waa in lasoo qabtaa, yiri. Haddii maanta qalad wax dowlad deegaanka hor imaanayo oo yahay uu sameynaya aabahay, xataa waa in xabsiga la keeno, yiri. Marka taas waxay muujinaysaa inaan cidna loo aabiyeelin, cid kastoo isku dayda dowlad deegaanka dhadhaaqa inay ka samayso in gacanta lagu dhigi doono. Arrintaas arrin sahlan ma aha. Waxayna ishayeen muddooyinka lasoo dhaafo dhalinyaro kacdoon ah iyo jabhadda oo lafo labo kula jabtay, qaybna taageersan Maaday, qaybna taageersan Cadaani iyo Maaday taageersan, qaybna waxay taageersan tahay ninka lagu magacaabo Qalbi Dhagax. Taasaa marka keentay in hanjabaad laisku diro ama markaasi laiskugu dhaarto in la dagaalami doono. Ayadana wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, dagaal weyn ayaa la qaadi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in saanad military iyo ciidamo tiro badan oo dowladda ay leedahay iyo baabuurta gaashaaman in markaasi magaalada Muqdisho lagu diyaariyey, ayna bixi doonaan saacadaha soo socdo, dagaalna u aadi doonaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay in Shabeellaha Dhexe dagaalka ugu weynaa ama gulufka ugu weynaa ee ciidamada dowladdu ay ku qaadi doonaan deegaanada markaasi Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo Aboorey oo saddexdaba gacanta ugu jiro kooxda Shabaab. Saanadaas military waxaa la sheegay in mar walba loo diyaar garoobayo in markaa istiraatiijiyad dagaal oo tii hore ka bedelan in markaasi la sameyn doono, oo macawisleyda iyo ciidamada dowladda aysan isku dhex milmi doonin, qorshooyin dagaal oo markaasi heer sare ah in la sameyn doono, weerar toosana lagu qaadi doono nimankaas, maadaama ayaga naftikooda khilaaf u dhexeeyo oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayeen Masaajid Cali Guduud dhexdeeda, ayna ugu dagaalameen sababta loogu soo jabay meesha la yiraahdo Wargaadhi, sababta loogu soo jabay isku haysteen, waana tii markaasi ayagu dhexdooda xabadda ay ka dhex bilaabatay. Marka iyadana wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Isku shaandhayn weyn ayaa socoto saacadihii lasoo dhaafay, xitaa wasiirada leeyahay mar kale in dib loogu laabto oo wasiiro kale la isku shaandheeya ayaa dhici karto. Magaalada Muqdisho howlo badan ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kaloo sheegay in duqa magaalada Muqdisho ciddii lagu bedeli lahaa in la baadigoobay. Ninka Amiir Maxamed Amiir la dhahayay waa nin markaasi reer London ah oo Ingiriis ka yimiday, 6 bilood keliya ayuu hayaa xilkaasi, waxaana leeyahay xilkaasi wuu gudan la'yahay. Sheegasho badan ayaa dadka shacabka ka timiday, sidaa daraaddeed waxaa leeyahay odag waa la bedeli doonaa, waxaana lagu bedeli doonaa in maxaa la yidhahdaa dad kale oo markaasi Mungaab oo kamid yahay sida la sheegayo. Mungaab la saadalinaya, waxaa kaloo la saadalinaya Cumar Finish oo kale in lagu soo celiyo, waxaa kaloo la saadalinaya dad kaloo fara badan oo markaasi ayagana kamid ah dadka siyaasiyiinta ah in laga dhigi doono duqa magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay sababta ninkan loo bedelayn waxaa waaye howlo badan oo ka gaabiyo loo baahnaa dowladda, maadaama hal sano u haray, halkaas sano dardar inuu geliyo gobolka Banaadir oo xataa bulaacadaha bologyada ka xiran ee baayobka waaweyn ee biyaha wasaqda tuuro inuu markaas ay xirmeen, sidaa daraaddeedna ay suuragal ahayn in markaa uu ka aamuso. Marka waxaa leeyahay pressure weyn la saaray odaga oo la doonayo in markaas xilka looga tuuro. Haddana waxaa leeyahay ciddii lagu bedeli lahaa ayaa markaasi la diyaarinaya, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ciddii oo bedelo meel kale iska geeya qofka, waxaa waye inta badan wuu qanciya. Wuxuu rabaa saaxiibo badan inuu samaysto oo markaasi hadda maha salaada lagu soo celinayo NISA iyo waxyaabahaas oo dhan, waxa waaye waxyaabo aan markaasi uu doonayo inaan la kala tegin oo weli gruubkiisa lasii ahaado, dhamajiisa sii shaqayso. Inkastoo ninka Lafta Gareen ahaa la sheegay inuu xoogaa ka cagajiiday inuu xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ku biiro, oo maadaama Imaaraadka uu tegey, Qatarna uu soo maray, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku kulmeen, waxaa la yidhi xisbigaas ha ku biirin, iska ilaali oo waxaa waaye iska iyuusan ku soo dhexgelin. Marka Lafta Gareen waa meeloo fadhiya ma lahan, marna wuxuu rabaa xisbigaas inuu ku biiro wax la qaybsado, marna wuxuu rabaa warka Farmaajo inuu yeelo. Marka waxyaabo badan ayaa jiro oo odaga Lafta Gareen ku hareeraysan. Marka iyadan waa arki doonaa wixii kasoo kordho siyaasadda Soomaaliya. Inta badan isjiidkeedu wuu badan yahay, qorshooyin badan oo markaasi waxaa jiro oo laisku hagardaameynayo. Wadanka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu wadanka ugu badan ee Soomaaliya hagardaamay uu yahay, isagoo qalabka gantaalaha ka hortago laguna hago gantaalada inuu markaas ku rakibay magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in halkaasi qalabka uu ku rakibay dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax badan kala soconin, laakiin Imaaraadka iyo nimanka la yiraahdo Yuhuudda iska warqabaan, halkaasna rakibaadaas ay noqonayso mid lagula socdo Suudaan duqeymaha loo geysanayo meesha la yiraahdo maxaa la dhahaa Khartoum iyo deegaanadaasi oo Suudaan dacmo sariic lagu taageerayo, in marka halkaas laga hagi doono. Waxaa marka sheegayaan nimanka la yiraahdo Xuutiyiinta inay la socdaan dhaqaaqyada ciidan ama dhaqaaqyada ka jira halkaasi oo qalabka lagu xiray inay og yihiin, hadhowna hadday u baahdaan inay duqeyn karaan oo saacad kasto ay gantaaladooda soo gaari karaan Puntland, in markaasi Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Berbere iyo Boosaaso oo labada dekad ee ku taala ee maamulaan shirkadda DP World. Waxay yidhahdeen meel walba oo DP World ay markaasi leedahay waan beegsan doonaa, annagoona cadowtooyo kale u qabin Soomaalida, haddana shirkadahaasi meesha ay saldhigga ku leeyihiin, qalabka casriga ay ku xirayaan, inaan beegsanaa dhici karto, hanjabaad ayay soo dirayaan. Markaan waxaan leeyahay Halala socda arrintaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliyana in badan waxba warkama hayso. Xitaa waxaa laga yaabaa ayada naftikooda in lagu hagardaameeyo oo Imaaraadka naftigiisa gantaale inuu halkaas ku hago ayaa laga yaabaa, oo dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda lagu dhibaateeyo. Wixii kasoo korra barnaamijyadas halkan aan kusoo gudbidana barnaamij shargare meel fog gaarsiiyey. Inta barnaamijka barnaamij lagu doona waxaad leenahay fi amaanillah.